Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 10aad ee ka mid ahaa duruusteena kitaabu tawxiid. Waxaa darsigeenan uu ka bilaabmayaa baabun min ashirki. Shirkigii waxaa ka mid ah lubsu lxalqati, baraarugtii ama jinjimihii in la xidho, waalkhayti duntii iyo wanaxwihimaa, wixii labadaa shabaha sida hargihii oo kale, xadhkihii iyo waxaa la midka ah, lirafci lbalaa'i loo xidho balaayadii dhacday in la suuliyo, aw dafcihi ama taan weli dhicin in laga hortago oo la manciyo. Waayo munaasabada baabkan uu la leeyahay baabkii ka horreeyay tafsiiru tawxiid ku saabsanaa waxay tahay, waa kii sheekhu hore uu yihi wa sharxu hadihi tarjama maa bacdaha min alabwaab. Baabkan tafsiiru tawxiid waxaa sharaxaya buu yihi baababka ka dambeeya. Marka baabkani wuxuu ka mid yahay baababkii sharaxayay. Wa hada albaab waa tafsiiru litawxiidi bididdihi, waa tafsiir la fasirayo, la sharaxayo tawxiidkii oo lagu sharaxayo in la sheego wixii ka soo horjeeday oo shirkiga ah. Marka wuxuu sheegayaa amhila min ashirk, tusaalayaal uu shirkigu leeyahay oo marka aad fahanto aada garanayso tawxiid waxa uu yahay. Waayo maqsuudka iyo ujeeddada baabkani waa maxay? Maqsuudka iyo ujeeddada baabkani waxay tahay bayaanu ana lubsa alxalqati waalkhayti wa naxwihima lirafci albalaa'i aw dafcihi min ashirk. Waa in la caddeeyo xidhashada baraarugta, dumaha iyo wixii lamidi oo loo xidho balaayo qofka ku dhacday si looga suuliyo, ay uga suuliso, ama mid soo socota si ay uga difaacdo, inay shirkiga ka mid tahay. Kaasi waa maqsuudka khaaska ee baabka uu leeyahy. Walmaqsuud alcaam lihada albaab walabwaab alati bacdahu tafsiiru tawxiid bidikri diddihi. Maqsuudka guud ee baabkan iyo abwaabta ka dambaysa sheekhu uu ka leeyahna waa maxay? Waa inuu fasiro tawxiidka oo ku fasiro didkiisa ama waxa ka soo horjeeda. Min ashirki buu uhi sheekhu, baabun min ashirki. Shirkiga horeynu usoo aragnay tafsiirkiisa. Mintan shirkiga ka horeysa ee gashay waa tabciidiya, yacanaa waa shirkigii wax ka mida. Waayo baabka waxaa lagu sheegay shirkiga afraaddiisii oo dhan maaha, waa bacdu afraadi shirki, waxyaabaha shirkiga noqda qaar ka mid ah baabka lagu sheegay. Walmuraadu bishirki huna shirku lasqar. Shirkigana halka waxaa looga jeedaa shirkul asqar baa looga jeedaa, sida uu sheegay Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi wakadalika Cabdiraxmaan ibn Lxasan fi Fatxi lmajiid wakadalika Ibn Lqasim fi xaashiyatihi cala kitaabi tawxiid. Waqad yakunu shirkan akbara, waxyaabahan xidhashadoodu shirki akbaro weynna way noqon kartaa, kama qaala Sheekh Ibn Cuthaymiin. Waanaynu arki doonaa goorta waxyaabahan xidhashadoodu ay tahay shirki akbara iyo goorta ay tahay shirki asqara. Marka halkaas su-aal baa ka imanaysa. Su-aashaas waxay tahay: limaada qadama almualifu ashirk alasqara cala alakbar fi dikri? Sheekhu shirkul akbarkii iyo shirkul asqarkii muxuu u hor sheegay shirkul asqarka? Limaada qadama ashirk alasqara cala alakbari fi dikri? Xagga sheegista muxuu shirkul asqarka uga horreysiiyey shirkul akbarka? Waxaan leeyahay lidalika asbaab, arrinta asbaab bay leedahay. Asabab alawal waa alintiqaalu min aladnaa ila alaclaa, alintiqaalu min aladnaa ila alaclaa, waa in ka hoose laga bilaabo shirkul asqarka ah oo ka sare xaggiisa loo kaco oo shirkul akbarka ah. Arrintaana faa'iidadu waxay tahay.
Shirkul asqarka halistiisa iyo dhibaatadiisa fi dunya walaakhira qofku markuu garto, wuxuu garanayaa shirkul akbarkuna inuu kasii daran yihi, dabeetana shirkul akbarkii buu ka baqanaya oo uu ka fogaanayaa oo uu iska ilaalinaya. Sababta labaadna waxay tahay waa kathratu alwaaqiciina fi shirki alasqar wa shiddat lbalwa bihi. Shirkul asqarka dadka ku dhacaa aada u fara badan, dadkana aad baa loogu imtixaamay. Oo dadka muslimiinta ah shirkul asqarka iyo shirkul akbarka, shirkul asqarka ku badan. Labadaas sababood bay culimadu sheegeen. Lubsu lxalqati buu yidhi. Alxalqatu waa maxay? Waa qicatun mustadiiratun min xadiidin aw dahabin aw fidatin aw nuxaasin aw naxwa dalika. Qica mustadiir waa gobol yar oo wareegsan oo ka samaysan dahab sida shuuligii oo kale, ama fido ka samaysan, ama naxaas ka samaysan. Taasaa la idhahdaa xalqa. Mushrikiintu cududay gashan jireen iyagoo aaminsan annaha taxfadu min alcayni wa ada aljin, inay ka ilaalinayso isha iyo dhibaatada jinka. Ibnulqaasim markuu qeexaya wuxuu idhahdaa xalqadda kullu shayin istadaara, shay kasta oo sidaa u wareegsan, min sufrin wa gayrihi, oo ka samaysan naxaas ama wax kale ka samaysan. Waa baraarugta iyo markaa wixii la halmaalo weeye. Alkhaytna macruuf weeye, maa yukhaatu bihi weye, wixii wax lagu talo, waa duntii wax lagu talayey. Marka mushrikiintu waxay samayn jireen gacmahooda iyo qoorahooda iyo ayay ku xidhan jireen dun, iyagoo aaminsan inay ka difaacayso dhibaatooyinka qaar. Lirafci lbalaa'i loo xidho. Rafcu lbalaa waa maxay? Isaalatuhu bacda wuquuci, qofkii markay ku dhacdo si dhibaatadii ay uga suusho. Dafcuhuna waa maxay? Mancuhu qabla nusuulihi, si dhibaatadii looga hortago loo diido qofka intaanay ku dhicin. Labadooduna maxay ka midaysan yihin? Haddii loo xidho lirafci lbalaa iyo haddii loo xidho lidafci lbalaa, waxay ka midaysan yihiin talabu maa laa yaqdiru calayhi ila allahu min gayrih. Labaduba waxay soo gelayaan xaqiiqada ah in Ilaahay la weydiistay, Ilaahay cid aanayn in la weydiistay wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin, taasay ka midaysan yihiin. Ayib, in la xidho, maa xukmu lubsi alxalqati walkhayt wanaxwihima? Qofku inuu xidho sideedaba wax wareegsanoo gacanta u geliyo ama lugta u geliyo oo ka samaysan dahab, fido, naxaas, wixii lamida, ama khayt inuu xidho sida dun, xadhig, harag laga jaray xayawaan, xukumkeedu waa maxay? Fi dalika tafsiil, hal xukum lama siin karo arrintaa, waxaa ku jira tafsiil. Tafsiil maxaa looga jeedaa? Yani xaalado kala duwan ayay arrintaasi yeelanaysaa oo kale axkaam duwan. Alxaalat lula waxa weeye waa tabaabku uu ka hadlayo, idaa labisaha lirafci albalaa aw dafcihi. Waa tabaabku uu ka hadlayo, waa hadduu xidho balaayo ku dhacday si ay uga suuliso ama balaayo soo socota si ay uga difaacdo. Fa xukmu lubsi shirkun akbara. Xidhashada ashyaadaa la xidho qasdiga noocaasiya loo xidhaa waa shirkun akbaru, waa shirki weyn. Shirkiga weynna horeynu soo aragnay farqiga udhaxeeya ashirku lakbar wa shirku lasqarna waynu soo baranay. Goorma shirki akbara noqonaysa? Idaa labisaha muctaqida annahaa tadfacu albalaa'a aw tarfacuhu bidaatiha. Goormay shirki akbara noqonaysa? Idaa labisaha markuu xidho muctaqidan, isagoo caqiidaysan oo aaminsan annahaa tarfacu albalaa, balaayadii ku dhacday inay iyadu ka suulinayso, Aw tadfacuhu, ama ta soo socota inay ka difaacayso, bidaatiha lafteedu, iyada lafteedu aaminsanya inay awood u leeday balaayada ku dhacday inay ka dulqaado, ta soo socotana inay ka difaacdo. Fahada shirkun akbaru, waana shirkun fi rububiya wa shirkun fi luluhiya. Maxay shirki u noqotay? Lannahu ictaqada shariikan maca Allah fi lkhalqi waltadbiir. Muxuu aaminay? Waxaan yar uu isku xidhay ee uu leeyahay isaga laftiisaa balaayada iga celinaya, ta igu dhacday inay iga suulinaya, inuu Ilaahay shuraako la yahay, uu Ilaahay shuraako uu kula yahay fi lkhalqi waltadbiir, abuurka iyo maamulka caalamka. Waa yahay. Wa shirkun asqaru, ta hore waa alif, shirkun akbar, tanna waa ba, shirkun asqaru. Shirki yar bay noqotaa xidhashada waxyaabaha loo xidho lirafci lbalaa'i aw dafcihi. Goormay noqonaysaa shirki asqara? Idaa labisaha muctaqidan anaha sabab, idaa labisaha muctaqidan annaha sabab, hadduu xidho isagoo aaminsan inay sababun tahay, isagoo aaminsan inay sababun tahay. Wa ana Allaha huwa daaficu lilbalaa waalraaficu lahu, isagoo aaminsan ka balaayada soo socota difaaci karaa Ilaahay inuu yahay, ta dhacdayna ka suulin karaa Ilaahay inuu yahay. Laakiin waxaanu isku xidhaya baraarugtan iyo haraggan iyo duntan iyo waxaani inay sabab u noqonayaan inuu Ilaahay balaayada ka dulqaado, ta ku dhacdayna Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka suuliyo. Shirki asqara. Maxay shirki asqara u noqotay? Liannahu jacala maa laysa sababan sharciyan walaa qadariyan sababa. Aad bay qaacidadaasi noola socon doontaa, la socda, way nagu soo noqon doontaa. Liannahu jacala maa laysa sababan sharciyan walaa qadariyan sababa. Liannahu shay aan sababnimadiisu aanay sharciga ku sugnaan, sababnimadiisu aanay tajribe ku sugnaan, tajriba daahira weliba tajribo muuqata oo la baashiro cuqaladu ay arkeen, shay aanay sababnimadiisu ku sugnaan ayuu sabab ka dhigay. Wa jaclu maa laysa bisababin sharcan walaa qadaran sababa shirkun asqaru. Waxaan sababnimadiisu sharciga aanay ku sugnaan, sababnimadiisu aanay tajribe ku sugnaan, qadarka tajriba looga jeedaay, in sabab laga dhigaa waa maxay? Waa shirki, waa shirkun asqaru. Laannu man huwa musabib alasbaab? Ka ashyaada qaarkood kuwo kale sabab uga dhiga horta waayo waa Ilaahay subxana wa tacaala. Marka xaqii Ilaahay oo ah waxa weeyaan jacaluu ashay sababan ayuu isagu qaatay, waxaanu Ilaahay sabab ka dhigin oo sharciga sababnimadiisa aan lagu ogaan, tajribana sababnimadiisa aan lagu ogaan, ayuu isagu intuu soo istaagay buu ihi sabab weeyi, oo intuu harag neef xoolaa ka soo goostay buu xidhay. Suu ihi haraggaa in la xidhaa waxay sabab u tahay inuu Ilaahay isha kaa difaaco. Hada kadibun cala sharc. Sharcigu muu sheegin de, Ilahay buu ku been abuurtay oo Ilaahay kitaabkiisa kumuu sheegin, nabiguna sunnaha kumuu sheegin baraarug la xidha iyo harag la xidha iyo xadhig iyo suun iyo wax lamidi inay balaayada difaacaan. Wax tajribe ku sugnaadayna maaha, waayo asbaabtu labadaa midkoodun bay ku sugnaata. Kownu shay sababan yadhar bisharci aw bitajriba, shaygu inuu sabab yahay laba midkoodun baa lagu ogaan karaa sharciga. In malabka cabistiisu ay bogsashada sabab u tahay sidaynu u ogaanay bisharc, fiihi shifaau linnaas. Qur-aanku inuu dawo yahay bisharci baynu ku ogaanay, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma. Waayo, barasitimol inay tahay muhadi, xanuun biiye, ma aayad baa sheegtay? Maya. Ma xadiid baa sheegay? Maya. Kayfa carafna dalika? Inay xanuun biinta sabab u tahay saynu ku garanay? Bitajriba, tajaarib baa la sameeyey, weliba waa tajriba daahira muuqata. Tajriba daahira markaynu leenahay, qof baa iska odhan kara anaa waxaa tijaabiyey, wax iska khiyaalah Iyo awhaam uu isagu ismoodsiiyey oo dadka nafsiyaadkooda iyo waxay aaminaan raad bay ku yeeshaan. Oo qofku hadduu isagu iska aamino tusaale ahaan in dhoobada nooc gooniya la cunaa inay dawo ka tahay gaastariga, waxaa laga yaaba markuu dhoobadaa cuno ila naftiisa aaminsane in xanuunkii uu ka bo'o, laakiin maaha sabab, maaha tajribe ku sugnaatay. Booraan dacawadii wey, booraan dacwo somaydaan maqal. Nin baa waxaa la yidhi malaa caloosha xanuuntay oo wuu shubmay, dabeetana booraanay dacwo qoday oo roob uu helay, biyo xareedu ku jira buu cabbay, deetana wuu ladnaaday. Qofkii xanuunsanaya oo arkaba wuxuu ku idhahday, ma xanuunsanaysaa? Booraan dacwo ka cab. Wax tajribo ku sugnaaday maaha, waa nafsiyaadkiisii uu ka warramay. Marka tajaaribtu waa inay noqoto wax daahir. Dadka qaar baa ku odhanaya, haddaad tidhaahdo ciidda qabriga hebel dul taallaa inay sabab u tahay bogsashada, maxaa u daliila? Ma aayad mise xadiid? Maya buu ku odhanaya. Waxaa u daliil ku leeyahy bitajriba, waanu tijaabin, qabriga weli hebel baanu tagnay, ciid baanu ka qaadanay, waanu ku bogsanay. Ma waxaasi tajriba daahira maaha, tajriba la taaban kara maaha oo dadku ay isku waafaqsan yihin. Tajribada laabudda fiiha min hada alqeyd, waa in qeydkaa la raaciyo, tajriba daahira. Marka qaacidadu waa maxay? Sheekh ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala ayaaba qaacidada sheega, wuxuu idhahdaa: ina kula insaanin ictamada calaa sabab lam yajcalhu sharcu sababan fainahu mushrikun shirkan asqara. Man jacala maa laysa sababan sharciya walaa qadariya sababa faqad ashraka shirkan asqara. Qofka shay aan sababnimadii sharciga ku sugnaan, tajriibana ku sugnaan, sabab ka dhigaa, qofkaasi shirki asqara ayuu sameeyey. Ayib, xaaladda labaad, xaaladdii koobaad oo ah idaa labisahaa lirafci lbalaaya aw dafcihi, labadaa xukun baa ka dhashay. Shirkun akbar maray noqoto ida ictaqada anaha tarfacu aw tadfacu lbalaa'a bidaatiha, iyo shirkun asqar oo ah ida ictaqada anaha sabab lirafci lbalaa'i aw dafcihi. Xaaladda labaad waa idaa labisahaa lilcilaaj, waa hadduu u xidho isdaweyn, sida dawooyin kaleba tusaalahaan loo isticmaalo. Wa habata bitajribati daahira anaha cilaaj, tajribada muuqata ee la baashiray in ay ku sugnaatay inay dawo tahay. Oo ma jiraa shay la isku waafaqsanya qofku hadduu xidho in xanuunada qaarkood oo haya uu ka daweynayo? Kole waxyaaba la sheegaa jira, aswira nuxaasiya, jinjimo ama baraarugo naxaas ka samaysan ayay waxay dhahdaan dhakhaatiirta qaarkood romatismka ayay dawo ka yihiin. Marka hadday bitajriba ku sugnaato in baraarugtaasi ay dawo ka tahay romatismka, hadduu qofku xidho dawo ahaan u xidho, laa ba'sa fi dalik, hada jaa'is. Lakin maxaa shardiga? An yahbuta kownuha cilaajan bitajribati daahira, inay dawo tahay inay ku sugnaatay tajriba daahira. Maalan iminka Soomaalidoo kale dena waxaa soo gaadhay qofku markuu caaroodo baraarugta markaa naxaasta ka samaysan in la idhaahdo ismarmari, deetana caaradu ay kaga ba'do. Marka hadday bitajriba daahira ku sugnaato baraarugtaasi, ilay khaasiyay leedahay oo wax gaara buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka sameeyey ama ay ka samaysantay, marka waxaasaa laga yaabaa inuu xanuunkan dawo u yahay. Marka tajriba daahira hadday ku sugnaato laa ba'sa. Sida dawooyin kaleba qofku hadduu isticmaalo oo sideeya inuu isticmaalo isagoo aaminsan inay sabab tahay tajribe ku sugnaatay, oo iyada aanu ictimaadin oo in iyadu wax bogsiinayso aanu aaminin. Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacala markii masalada la weydiiyey baraarugaha naxaasta ka samaysan ee romatismka loo isticmaalo, wuxuu leeyahay culimo badan iyo asaatidat ljaamicaat markaan masaladaa ka niqaashnay, waxa weeye waan isku khilaafnay. Qaar waxay dhaha mar hadduu waxaan sababnimadiisu bitajriba ay ku sugnaatay waa jaa'is oo dawooyin kaloo lamidi. Qaarna way diideen. Sheekh Ibnu Baas markaa isagu wuu diiday oo wuxuu leeyahay Sadan lidariica, wax laynoo soo dhex mari karo oo waxyaabaha dee shirkiga ee jaahiliyadii la yaqaanay oo kale noqon kara. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna kitaabkiisa Qowlmufiidka wuxuu odhanayaa waxan inuu tajriba daahira ku sugnaaday dawanimadiisu, baraarugaha la leeyahay xanuunada qaarkood bay xidhashadoodu ka dawatay oo waa la tijaabiyey, taasaynaan garanayn buu leeyay, najhalu dalika. Laakiin soo ururiyo sida Sheekh Saalix Alcusaymi uu ku leeyay sharaxiisa aad haysataan, Ibnulqayim laftiisana wax shabaha uu ka soo rarayo, ida habata bitajribati daahira ana lubsa hada ashay cilaaju min hada almarad falubsuhu jaa'is. Tajribo muuqata oo sugnaatay haddii lagu ogaado shaygaa xidhashadiisu naxaasta ama fidada inuu xanuun gaara ka dawan yahay, in la xidhaa wax dhibaati kuma jirto. Xaaladda saddexaad waa idaa labisaha liziina, qurux buu u xidhay, gabadhii baa iska xidhatay shuuliyaal. Maxay u xidhatay? Lirafci lbalaa aw dafci? La, liziina bay u xidhatay saa isugu qurxiso. Ninkii baa iska xidhay fargal fida ka samaysan. Limaada labis? Lirafci lbalaa aw dafci? La, inamaa labisahu liziina, hada jaa-is haddii qurux awgeed loo xidho, maa lam yakun khaasan bitamaayim. Lakin maxaa shardiga? Inaanu waxaan qaabsamayskiisa marka la eego qardhaasihii la yaqaanay dee inaanu ahayn. Hadduu qofku ka warrama qardhaas ayuu xidho uri, anigu liziina baanu xidhanahay, war qardhaas qurux looma xidhee, miyaad runta sheegtid weeyaan, soo maha? Aw lam yakun fiiha tashabuh bilkufaar aw binnisa. Haddii gaala isu ekeysiin u xidho ama dumar isu ekeysiinna, dee waa shay waxa weeyaan macsiya. Marka tafsiilka noocaasa ayaa gelaya waxaa xidhashadiisa. Allahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.